Madaxweynaha Somaliland ayaa war ka soo saaray xubnaha la filayo in baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay ka mid noqdaan, kuwaas oo matali doona Somaliland laguna dooranayo Muqdisho. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradkaaba inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ee Somaliland, isagoo fariin u diray shakhsiyaadka Somaliland ka soo jeeda ee xilalka ka doonta Muqdisho. Madaxweynaha waxa uu sheegay inay gaf tahay in madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay israaciyaan dadka ku sugan Somaliland iyo sidoo kale kuwa ku matala siyaasadda ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Uu sheegay inaysan soo dirsan dadka shacabka ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadka Somaliland ee Xamar dhex jooga kaliya ay halkaa u joogaan inay ka shaqaystaan xoolahooda iyo maalkooda ay kasoo helaan ay dib ugu soo celiyaan deegaanada Somaliland, taas oo uu sheegay inay tahay inay la mid yihiin dadka kale ee Somaliland ee ka shaqaysta qaar ka mid ah dalalka caalamka aysana jirin ilaa iyo hadda wax Somaliland ay aqoonsan tahay oo ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal, golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaas loo baahan yahay in si waafi ah wax loogu qabto.
Soomaaliya iyana doorashaa ka socota, way dhibaatada iyaga weliba marbayaan. Allahu sahla dhibaatooyinkooda, wanaaggoodanu jecelahay, waa walaaladeen Soomaaliya, xumaantooda ma jecelin. Dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya, barwaaqadooduna waanu soo gaari kartaa. Laakiin mid baan ku leenahay, midaan doonaya fariin inaan aada ugu diro maanta aynu u caddayno. Soomaaliya haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madooda mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda, mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye ilaan culmanihina mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeedaa Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhac uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Meesha miyuu qabtaa? Meel walba jaaliyad way joogtaa, halkanba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafaraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa u odhanaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabayn? Waa ogtii inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin. Kuwa tegey waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta. Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma u soo shaqaysanaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayuu ahaa oo ka hadlayay xubnaha baarlamaanka ee Somaliland ku matali doona ee la qorsheeyey ama la qorsheynayo in Muqdisho lagu doorto. Kulan ayaa hadda magaalada Muqdisho waxa uga socdaa Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaan hore, madaxweyneyaal dowlad goboleed iyo wasiiro hore. Xubnahan musharaxiinta ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kulan la lahaayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana shirka hadda socda iyo kii ka horreeyey ee madaxda dowlad goboleedyadaasi ay la yeesheen lagaga arrinsanayay xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankii xukuumadda dhowaan ay qaadatay ee la xidhiidha in ay guda galayso fulinta heshiiska doorasho oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ama maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirka ayaa hadda waxaa dibadjoog ka ah ama bannaanka ka jooga saxaafadda, iyada oo warar ku dhowdhow shirka ay sheegayaan in mas-uuliyiinta ay hadli doonaan islamarkaana ay ka hadli doonaan kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda dowlad goboleedyada ay la qaateen iyo sidoo kale go-aanada ay isla garteen ee kulamadaasi u xigi doona iyo xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu sheegay in cafis loo fidinayo ciidanka Jubbaland ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya haddii ay isku soo dhiibaan maamulka gobolka Gedo. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maalmahan booqasho ku jooga deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cafis u fidinayso ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya haddii ay soo dhiibaan. Taliyaha oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay inay wiilashooda dib ugu soo celiyaan Beled Xaawo, isla markaana dowladda Soomaaliya cafinayso mushaarna ay siinayso. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan doonayn dagaal xilligan dhaca, dowladda Kenyana aysan dagaal kula jirin.
Wiilasha dhallinyarada ah oo maskaxda laga khalday oo ayagoon is-ogeyn u shaqaynahaya gumaysiga iyo shisheeyaha u shaqaynahaya, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha qaranka, dhammaantood wixii soo gala waa cafis. Soo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo adeeradooda iyo qaar idinka naxaya kuma jiraan. Kii saakay soo galo, xala soo galay, hadda meesha in la keenay ahay mushaharkiisii baan u dalbahayaa. Waxaa laydinka rabaa oo adinka guud ahaan laydinkaga rabaa, nin walba qof baa uga jira, si uun ha uga jireen, inaad wiilashiina kala soo baxdaan. Annagu dagaal ma rabno, dowladda Kenyana weerar kuma ihin, wiilashayada inay islaayaan oo xabadda iska horgeeyaan raalli kama nihin. Wiilashaa waxaan diyaar u nahay wax alla wixii lagu soo celin karo oo aan dowladdana wakiil uga nahay, annaguna aan ku filan nahay inaan samayno. Waxaan idinka codsanayaa haddaad gabdha tihiin iyo haddaad odayaal tihiinba arrintaa in meel la saaro. Hadday xabad soo ridaan annaguna aan xabad ridno, yaa marka hurdahaya? Magaaladaanu see noqonaysaa, kuwa deriskaanu see noqonayaan, waad garan kartaan halkaas horaad u soo aragteen.
Inta u dhexeysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa waxaa ku sugan ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana dowladda Soomaaliya ka hor sheegtay in dowladda Kenya ay soo hubeynayso maleeshiyaad si ay qalqal u geliyaan amniga gobolka Gedo.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dhex maray dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Itoobiya iyo sidoo kale qowmiyadda Cafarta ee iyaduna ku nool waddankaasi. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uuna dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Canfarta ay weerar ku soo qaadeen tuulooyinka Kadhamula, Maydhan, Kaldhash ee galbeedka City deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka inta la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen 8 ruux, halka ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi iskugu jira labada dhinac iyo dad shacab ah. Xaalad kacsanaana ayaa weli ka taagan ilaa 7 tuulo oo ka tirsan dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, halkaasi oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo dhowr oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kana tagay magaalada Jigjiga ay gaareen halka uu dagaalka uu ka dhacay, iyagoo gurmud u fudiyay ciidamada lasoo weeraray. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta weli kama aysan hadlin dagaalka, iyada oo shalay sidaani oo kale dagaallo ugu dhaceen gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bishiina dhaaftay ayaa ahayd markii ciidamada Canfartu ay weerareen saldhig ciidanka Liyugu ay leeyihiin, halkaasina ay ku dileen ku dhowaad 30 askari.
Dad afduub loogu haystay deegaan hoostaga degmada waa deegaan hoostaga gobolka Hiiraan ayaa si madax furasho ah lacag madax furasho ah lagu sii daayay. Raxmaan Maxamed Sheekh ayaa faahfaahinaysa.
Dadkan oo tir ahaan gaaraya ilaa 5 ruux ayaa dhowaan laga afduubtay degmada Goobo ee hoos tagta degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan, kadib markii laga degsaday gaari ay saarnaayeen oo ka yimid degmada Gurceel kuna sii wajahnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay in sababo la xiriira aanooyin qabiil ay dadkaasi u afduubteen kadib dilal ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Matabaan. Ha yeeshee ugu dambeyntii maanta dadkaasi la sii daayay. Odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegay in maleeshiyaadka ay dalbadeen lacag diyo ah Oo dad hor leh looga oo dad horey looga diray, taasi oo gaaraysa ilaa iyo $40,000 oo madax furasho ah markii ay bixiyeen, sidaasi lagu soo daayay shanta qof ee afduubka loo haystay. Odayaasha warbaahinta kula hadlay Guriceel ayaa waxa ay sheegeen in wadahadallo ay la galeen maleeshiyaadkii dadkaasi haystay ayna u suura gashay inay lacagtaasi ku wareejiyaan, waxaana shanta qof iyo gaari ay wateen ay gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo markii hore ay usii jeedeen.
Inuu ninkaasu dawlad gacanteed ku dhintay, xag Matabaan ku dhintay, dad loo xirxiray, dabagal lagu sameeyey, meesha uu jira ay ogaayeen. Waxaa caddaatay marka inay nimankan shanta iyo baabuurka baraadada u afduubteen. Run ahaanta waxay ka fiican tahay hebelaad naga disheen, annaguna hebel iyo hebelaan dilnay oo mawd mawd loogu aaro ay ka fiican tahay.
Wuxuu ku dhintay niman tuuta qaba oo ciidana oo reer Matabaan jooga. Ciidankuna haddii saad og tihiin waa ciidan dowladeed. Dowladduna wixii ku dhinta in ayaga lagala macaamilay ahayd. Qaladka dhacayaa wuxuu ahaa in maaragtay arrinkaa asaga ah loo afduubo dad beel ah. Annaguna inaan naftii nacfigii ku badbaadino waa la garannay. Taasuna waxaad mooddaa in laysdilo inay ka fiican tahay. Ha ahaatee waxaa ku jirta iyadana daba taalla intii reer guuraa waa xeer.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday qof loo haysto inuu dilay qof kale oo shacab ah. Shukri Caabe ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday nin lagu helay in qof shacab ahaa uu ku dilay meel ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cumar Muxyidiin Maxamuud ayaa loo haystay dilka Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Xasan Abow, dilkaa oo ka dhacay degmada Boondheere, gaar ahaan ex wasaaraddii caafimaadka ee 20kii bishii Sebteembar ee sanadkii tegay ee 2020. Maalmo kadib ayaa loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta dacwadda eedeysanaha, waxa ayna isla xilligaasi weydiisteen maxkamadda ciidamada qalabka sida in loo gudbiyo xabsiga dhexe eedeysanaha saddex xarigle xoogga dalka Cumar Muxyidiin Maxamuud garsuga ahaan. Baaritaan dheer kadib 21kii Nofeembar xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanaha Cumar Muxyidiin Maxamuud, waxa ayna maxkamadda aqbashay dhageysiga dacwadda 1dii Sebteembar bishii ina soo dhaaftay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana maxkamadda ee la yimid saddex marag oo caddeeyay in eedeysanuhu uu dhac u geysanayay marxuumka, warqadda caddeynta dhimashada iyo weliba gungaarka baarista booliiska oo ay sameeyeen saldhigga degmada Boondheere. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale soo bandhigay eedeymo hore oo ay maxkamaddu u haysatay eedeysanaha, laakiin dhibanayaashii waagaas ay ka noqdeen dacwaddii ay u haysteen 1dii Juun sanadkii tegay. Qareenadu u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedeysanaha lagana qaado diyo. Maxkamadda ayaana ugu dambeyn Cumar Muxyidiin Maxamuud ku xukuntay dil toogasho ah oo ah magta marxuum Cabdulaahi Maxamed Xasan Abow. Xukunsanaha ayaana haysta fursad uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho.
Halka warkaas habeen oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Israa'iil ayaa habkeeda difaaca gantaalada geysay koonfurta dalkaasi, taas oo lagu micneeyay taxadar iyo isu diyaarinta weerar ay ka cabsi qabto in lagu soo qaado. Qayb ka mid ah habka difaaca Patriot ee dhexda ka qabta gantaalada balaastikada iyo habka Iron Dome ee ka hortaga gantaalada riddada dheer waa riddada gaaban ayaa lagu arkay waddooyinka magaalo xeebeedka ku taala badda cas ee Elite. Sida ay sheegeen warbaahinta Israa'il, difaacyadan ayaa halkaasi la geeyay ka hor sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii guutada Qudus ee ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kaas oo sanad ka hor Maraykanku ku dilay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Sanad guurada dilka Suleymaani oo ku beegneyd 2da Janaayo ayaa laga soo gudbay, hase yeeshee difaacyadan ayaa weli halkooda yaalla. Warbaahinta qaar ee Israa'iil ayaa ku warramay in ay jirto cabsi kale oo la xiriirta xiisadda kacsan ee gobolka ka hor Inta aan xilka madaxweynaha Mareykanka loo dhaarin Joe Biden 20-ka bishan Janaayo. Warka.